الأرض ميدان نسير به لنيل الأمنيات، ورحلة فيها نجاهد كي نرى معنى الحياة، ولا نزال على طريق طموحنا حتى الممات، تؤذنا الأهواء لكن نسأل الله.
Maqrib ama Morocco waa dal dhaca cirifka waqooyi ee Afrika, qaybna ka ah dalalka Maqribul Islaami. Wuxuu leeyahay taariikh dheer oo ku xardhan bogagga futuuxaadkii islaamiga ahaa ee Andalus iyo waqooyiga Afrika. Morocco wuxuu dhinaca waqooyi garabka ku hayaa badda Mediteraneanka, halka galbeedkana uu ka xigo badda Atlantika. Barina wuxuu kaga beegan yahay Aljeeriya, Murutaniyana wuxuu ka xigaa jihada koonfureed. Masaaxo ahaan ama bed ahaan, dalka Morocco wuxuu ku fadhiyaa 446,000 oo kilomitir oo iskuweer ah. Dadka ku noolna waxaa tiro ahaan lagu qiyaasaa 37 milyan oo qof, waxayna isugu jiraan Carab, Amaasiiq iyo qabaa'il kale. Ka hor intaanay muslimiintu furanin Almaqrib ama Morocco, waxaa dalkani maamulkiisa soo maray dowlado iyo maamullo kala duwan oo ay ka mid yihiin Bizandiyiintii Ruum, cahdigii dowladdii islaamiga ahayd ee Umowiyiinta oo dardar xoog leh la geliyey mawjadaha futuuxaadka islaamiga, ayuu dalka Morocco ka mid noqday waddamada Maqribul Islaami ee laga taagay raayada islaamka. Sharafkanna waxaa xaqiijiyey taabiciga jaliilka ah ee Muusa ibnu Nusayr raximahullah. Maadaama Morocco uu yahay dal ku yaala cirifka fog ee qaaradda Afrika, hogaamiyaashii ciidanka muslimiinta ee ka horreeyey Muusa ibnu Nusayr ayay ku adkaatay inay gaaraan sababo ku aadan furimihii kaga furnaa qabaa'ilka Barbariyiinta ee degganaa Tuunis, Libiya iyo meelo kale. Sidaasii darteed, hogaamiye Muusa ibnu Nusayr raximahullah markii laga soo diray Masar, wilaayada waqooyiga Afrikana loo dhiibay, wuxuu tallaabadii ugu horraysay ee uu qaaday ahayd inuu ciidankiisa u khudbeeyo, isagoo u sheegay inuu yahay shakhsi iyaga ka mid ah, yeelan karana khalad iyo sax, wixii wanaag ah ee lagu arkana looga daydo, wixii khalad ah ee ka dhacana looga naseexeeyo. Tani waxay soo jiiday kalsoonida ciidanka muslimiinta iyo saraakiishii maydaanka. Markii uu ragga kala bartayna, wuxuu maamuusay kuwoodii gaarka ahaa ee halyeynimada iyo nafurka lahaa, isagoo u dhiibay shaqooyin iyo mas'uuliyaad. Dadka uu sida gaarka ah ula soo baxayna waxaa ka mid ahaa Daariq ibnu Siyaad raximahullah. Maadaama aanu sii wadan karin futuuxaadka ilaa laga soo afjaro malafka qabaa'ilka weli aan islaamnimada u hoggaansamin, wuxuu Muusa ibnu Nusayr qaaday xamlooyin sifayn ah oo ka dhan ahaa Barbariyiintii aan islaamnimada qaadanin. Awood iyo maquunin oo keliya iskuma dayine, wuxuu isku howlay inuu soo dumo qabaa'ilkaasi uuna la gaaro heshiis xabad joojin ah oo sugan, si aanay u mashquulin marka uu sii anba qaado futuuxaadka. Goobta ugu weyn ee uu xilligan isha ku hayana waa Morocco oo aan weli soo gelin gacanta dowladda islaamka. Sannadkii 89aad ee hijiriyada, Muusa ibnu Nusayr oo hoggaaminaya ciidamo badan oo kumanaan ka mid ah yihiin Barbariyiinta iyo Amaasiqiyiinta, wuxuu gaaray Morocco, isagoo dagaal ku furtay magaalada Danja oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Maqrib iyo magaalooyin kale. Badi dalka Morocco ayaa soo galay gacanta muslimiinta marka laga reebo magaalada Sabta oo taageero dhanka badda ah ka helaysay nasaaradii Isbayn. Furintan ayuuna Muusa ibnu Nusayr uga tegey hogaamiyihii uu ku kalsoonaa ee Daariq ibnu Siyaad oo hoggaaminaya 19,000 oo mujaahid oo ay la socdaan tiro culimada diinta islaamka ka mid ah. Wuxuu Muusa ibnu Nusayr u ballanqaaday hogaamiyihiisa Daariq ibnu Siyaad inuu gurmadkiisu isdabajoog noqon doono, dhankiisana wuxuu wacad ku maray inaan islaamka xaggiisa looga imaan doonin, dhulka loo dhiibayna uu ku sugi doono gumadaha islaamka, inuu ballaariyo xukunka islaamkana isku dayi doono oo uu badda ka tallaabi doono haddii Allah qadaro. Sidaasi ayay muslimiintu ku furteen Maqrib ama Morocco, wuxuuna dalkani ku sharafoobay inuu noqday halka laga dirayey lagana abaabulayey ciidankii muslimiinta ee furtay Andalus ilaa iyo koonfurta Faransiiska, halkaasi oo islaamnimada lagu maamulayey 800 oo sano. Waa haddi 8 qarni oo kaamil ah. Awood burburkii muslimiinta ku dhacay ayaa dhinaciisa ka saameeyey dalka Morocco. Xukunka dalkanna waxaa isaga dambeeyey dowladihii iyo maamuladii soo maray muslimiinta oo ay ugu dambaysay dowladdii Cuthmaaniyiinta oo ay reer galbeed ku burburiyeen.
Markii ay dowladaha reer galbeed ku kala qaybsadeen dunida Islaamka, waxaa dalka Morocco uu ka mid noqday dalalka la isku mari waayey cidda loo daynayo gumaysigeeda. Dowladaha Ingiriiska, Isbayn, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa mid weliba u hanqal taagtay in ay dalkan la wareegto. Shirar iyo kulamo bilooyin socday kadib, waxaa horraantii sannadkii 1900 qalinka lagu duugay in Morocco ay kala qaybsadaan Faransiiska iyo Isbayn, iyadoo midba dhulka loo cayimay ay la wareegayso, halka magaalada Danja ee muhiimka ah ay noqonayso mid ka wada dhexayso. Muslimiinta Morocco ayaa galay halgan dheer oo jihaadi ah, waxaana ugu dambayntii ay iska dulqaadeen gumaystihii Faransiiska iyo Isbayn sannadku markuu ahaa 1956dii, inkastoo Isbayn ay weli dhul ka mid ah Morocco gumaysato. Magaalooyinka ugu caansan dalka Morocco waxaa ka mid ah Alribaad oo ah magaalo madaxda dalka, Danja, Faas, Daarul Baydaa iyo kuwo kale.
كي ننال الفضل في جنات عدن الناعمين. أوطاننا في الخلد نبنيها بطاعات ودين، كل ما في الكون فان غير رب العالمين. نبذل الطاعات في مرضى الإله ونستعين، كي ننال الفضل في جنات عدن الناعمين. الأرض ميدان نسير به.